Kastoo dastuurka aynu fahanno, waxay naga yaraan doonaa muranada badan ee Somaliland ku soo noqnoqda.
Waxaa maanta magaalada Boorama lagu qabtay xafladda furitaanka tababarka iyo wacyigelinta dastuurka iyo sidoo kale barashada wadaniyadda. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Haldoor ee gudaha magaalada Boorama. Waxaana goobjoog ahaa tababarkan iyo wacyigelintani agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, la taliyaha wasiirka wasaaraddaasi, isku-duwaha maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, iyo sidoo kale dhammaanba guddiyada kala duwan ee xaafadaha magaalada Boorama iyo qayba ka mid ah haldoorka bulshada magaalada Boorama, kuwaasi oo dhammaantood ka qayb qaadanayay tababarka wacyigelinta dastuurka.
Barnaamijkeeni, guddoomiye, wuxuu ahaa furitaanka dastuurka iyo wadaniyadda oo ay ka bilaabeen degmada, xaafadana kasii socon doona.
Barnaamijkaan wadnaay waxa weeyaan waa barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Maxay yihiin markaa dastuurka? Waad garanaysaan, waa sharciga lagu maamulo dowladnimada iyo dalka ee axsaabta iyo mataqaana waxaa lagu murmo iminka muranka ugu badani ka taagan yahay waa qodobka, waa qodob dastuuriya, waa qodob dastuuriya. Qolo waliba waxay leedahay waa qodob dastuuriya. Qodobada inaan inagu fasiraa loo baahan yahay haddaan reer wadan lahayn.
Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaheenna iyo wasiirka dastuurka dhammaan waxaa ka go'an in bulshada la gaadhsiiyo qaybaheeda kala duwan wadaniyadda iyo dastuurka, si aynu u noqonno makhluuq kala dambayn iyo nidaam ku dhaqmaya.
Somaliland marka la yidhaahdo, innagaa xeer u leh inaan kala saarno qodobka 14aad ee maanta la isku hayo. Qodobka 14aad ee isku hayaan xisbiyadu, macaarad iyo maxaafidba, waa qodob dastuuriya la isku hayaa. Anna qodob sharcigaan ku hadlaya, anna qodob sharcigaan ku hadlaya la leeyahay. Innagaa iskale inaan kala saarno. Waxaan ku kala saaraynaa waa fahanka dee, waa inaan wax fahnaa.
Dadka way u baahan yihiin in lagu celceliyo, lagu wacyigeliyo wadaniyadda iyo dastuurkaba. Qodob qodob dadku inay u bartaan weeyaan. Waana nagu boorinayaa inta idinka inaga maqan inaynu gaadhsiino, innaguna aynu si fiican u gudagallo, aynu aada u baranno oo qodob qodobna qodob aanu inaga hoosgelin dastuurkeenna.
Geestooda maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa waxay sheegeen.
Dastuurka haddii aad barataan oo aad ku dhaqantaan, dadka dowladdeen anigu kowga ka ahay waxaad kula xisaabtamaysaan cashuurta aad naga qaadaan maxaad noogu qabataan, waxaan halkan noogu qoran inaan xaqa u leenahay maxaan u heli weynay.
Aad baan ugu faraxsannahay annaguna ka dowladda hoose ahaan wixii kulley nagaga waajiba diyaar baanu nahay. Waxayna tahay wasaaradda waxaan ka codsanaya inay dastuurka gaadhsiiyaan barashadiisa ilaa heer xaafadeed, ilaa heer tuulo, ilaa heer shakhsi. Taasoo ina wada anfacaysa. Waa kolley waa qoran yahay, laakiin dadkeena inta taqaanaa dastuurka iyo qodobadiisa kala duwan inta taqaanaa dadkeena way yar tahay. Dhammaanteenna waa inagu waajiba inaan wada baranaa.
Reerku wuxuu ku wada joogaa, waa la isu meheriyaa, meher buu ku wada joogaa odayga iyo islaamtu. Somaliland waxay ku wada joogtaa buuggaa yareelaa dastuurka. Waxa kale ee wax keliyuunbaa ka sarreeya isaga, uu sharci oo dhammi isagu hoos yimaadaa. Waxa keliya ka sarreeya waa kitaabka qur-aanka ah. Wixii kitaabka qur-aanka ah ka hor yimaada isaga ku jiraana waa waxba kama jiraan. Sharci kasta oo aynu leenahay oo kitaabka qur-aanka ka hor imanaya waa waxba kama jiraan. Maadaama uu keenii labaad yahay, dee waxaa laynooga baahan yahay inaynu horta bal isaga baranno oo aynu fahamno. Markaynu isaga garanno, waxaynu garanaynaa wadaniyadda waddanku maxaad xaq ugu leeday, muxuu xaq kuugu leeyahay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, iyadoona fariimo kala duwan u dirtay bulshada kala duwan ee magaalada Boorama.
Waajib baa inaga saaran dastuurka oo sharciga ugu sarreeya dalka ah inaynu fahanno, qaybinno, gaadhsiino bulshada inteeda badan. Markastoo dastuurka aynu fahanno, waxay naga yaraan doonaa muranada badan ee Somaliland ku soo noqnoqda oo qof walba uu isku dayo inuu dastuurka qodobadiisa sida uu jecel yahay u adeegsado. Dadka murmaya ee siyaasadda ku murmayana waxaynu u baahannahay bulshadu inay ka korto in qodobo dastuuriya loo adeegsado iyada oo aan fahmayn. Waan ku faraxsannahay magaalada Boorama oo Somaliland taariikh adag ugu jirta inay wasaaraddu ku iba furto, haddana in Barnaamijyo iminka aanu bilaabayno oo dhammaan gobollada Somaliland la gaadhsiinayo, ay wasaaraddu isla garato inay Boorama noqoto halka ugu horeysa laga bilaabo. Waxaan idin farayaa uun kulanada dambeed la yeelan doontaan dadka aad gaadhsiinaysaan dastuurkii wadaniyadda in aad si hagar la'aana u gaadhsiisaan.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga ee SAB, magaalada Boorama.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.